Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ka kala dhacay gobolada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug ee Soomaaliya. Asbuucyadii ugu dambeeyey, howlgal si wada jir ah ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo bilowday 1-dii bishii 10aad 2024-tii ayaa si fiican uga sii socda gobolada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo gobolka koonfurta Mudug. Shabeellada Dhexe haddaan ku hormaro, gobolka Shabeellada Dhexe, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ayaa si wada jir ah u nadiifiyey difaacyo badan oo ay khawaarijta ay ku sugnaayeen, sida Jameeca, Masri iyo dhul beereedka gobolka Shabeellada Dhexe. Inta lagu guda jiray howlgalka, ciidanka geesiyaasha ayaa sameeyey iska caabin iyo kahortag ka hortegayaan maafiyada khawaarijta Al-Shabaab. Weeraro iyo qaraxyo miinooyin ah oo ay ugu talagaleen khawaarijta inay ku naafeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ciidanka ayaa ka hortegay kuna fashilay halkaas. Guulaha laga gaaray asbuucii ugu dambeeyey howlgalladii la sameeyey waxaa ka mid a in lagu dilay dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo gaaraya 45 khawaarij ah ee intuu socday howlgalka Shabeellada Dhexe. Dhanka Galgaduud, howlgal si wada jir ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo bilowday sidaan hor u sheegnay 1-dii bishii 10aad 2024-tii ayaa ayadana si fiican uga socda dhinaca gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa cadowga ka nadiifiyey deegaano badan sida deegaanka Faadumo Guuleed, Quraactir, Jilib, Qoodhiley iyo Haanta Dheer. Jab xooggan ayaa khawaarijta lagu gaarsiiyey halkaas. Ugu yaraanna waxaa looga dilay 50 dhagarqabe, waxaana looga dhaawacay 70 kale. Sidaasoo kale waxaana laga nadiifiyey deegaano tiro badan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga iskaashanaya waxay duqeeyeen inta u dhexaysa Geerile iyo Waniile. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka kumaandoosta Gorgor iyo kumaandoosta Danab, ayaa howlgallo nadiifin ah ka wada koonfurta Mudug ayagoo kaashanaya dadka deegaanka. Halkaasna waxay ka sifeeyeen maafiyada khawaarijta Al-Shabaab bartilmaameedii ay ku lahaayeen ama bartilmaam difaaciyad ay ku lahaayeen Qaycad, Shabeelow iyo Camaara iyo Bacaadweyne. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka halkaas waxay ka sifeeyeen khawaarijtii ku dhumaalaysanaysa halkaas. Labadii maalmood ugu dambaysa, howlgal si wada jir ay u fulinayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed difaacyada khawaarijta Al-Shabaab ay ku lahaayeen Qaycad ayay ku burburiyeen gaari saarnaa maleeshiyaad. Sidaasoo kalena waxay ku gaarsiiyeen jab xoog leh. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah maalmihii ugu dambeeyey guulo waaweyn ayay dalkan u soo hooyeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.